Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waa in channelka aad subscribe saarataa, maxaa yeelay barnaamijyadeeda meel kale kama daawo kartid. Barnaamijyadan waa ku sheegayaan haddii channelka subscribe ku saarnay. Soo dhawaada. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin dhagaha kala fura. Ballanteenna waa in aan anigu barnaamijka soo gudbiyo, idinkuna aad muuqaalka like saartaan. Marka yaan mar walba ka wada hadlin muuqaalka inaad like saartaan, mar walba yaanan ka wada hadlin. Dhammaan muuqaalka like saar. Ballankaas waa mid noo wada yaalla. Inaan kusoo celceliyo faa'iide ma laha. Adiguna ha iloobin mar kasta ballanteenna in muuqaalada aad like saarto. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho waxaa ka xirxirtay Imaaraadkii Carabta. Waxay qaateen wax alla iyo wixii ka yiilay Muqdisho, agab milatary, gaadiidkii Xasan Sheekh dowladdiisa loogu deeqay waa raratay Imaaraadka Carabta. Bye bye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka waa la kala tegay. Maxay tahay sababta Imaaraadka ku kalifay in ay agabkooda Muqdisho ka qaataan, weliba gaadiidkii ciidanka Xasan Sheekh ay siiyeenna ay dib u ceshtaan? Bal arag iyagoo gaadiidkoodii qaadanaya. Maxay tahay sababta Imaaraadka uu u qaatay agabyadii uu Muqdisho keenay markii hore? Maxay ku kala tageen Xasan iyo Imaaraat? Maxaa laysku haystaa? Maxaa kalifay in Imaaraadku uu dhabarka aadiyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Qodobka labaad, Xasan Sheekh wuxuu dirsaday ninkii Xamse ahaa. Kenya loo diray. Ujeedo gaara ayaa jirta oo Kenya loogu diray Xamse inuu soo fuliyo. Haddaba ujeeddadaas waa la qariyey, bulshada Soomaaliyeed looma faahfaahin. Waxaa looga sheekeeyey keliya arrimaha Kenya, heshiisaasa iyo wixii lamida. Waxba kama jiraan. Waxaa jira arrin kaloo qarsoodi ah oo Xamse loogu diray Kenya. Maxay tahay? Maxaa ka hirgalay? Barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bilaabatay kibir iyo isla weynin iyo yasmo iyo weliba in lagu abaal dhaco kuwa abaalka u galay, halkay bay maraysaa maanta? Aaway kibirkii, isla weynigii? Aaway sankii la taagayey? Aaway loo joojin maayo? Aaway sidaasaa la yeelayaa, cidna lagala tashan maayo? War halkay ku dambaysay? Waa lagu jabaa, lagu kufaa kibirka qaarkeed. Xasan meeshii ugu dambaysay ayuu imika xaalada ka maraysaa. Saaxiib ma haysto, ehel ma haysto, Soomaalina ma hayo, meel cidla ayuu taagaya. Marxaladda Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisii ayaan rabaa inaan sidoo kale barnaamijka kuugu soo gudbiyo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Anigu shacabkayga kalsooniyaan ku qabaa, dadka igu xiran. Mar kale waxaan leeyahay, muuqaalka inaad jeceshihiin barnaamijyadeedu waan ogahay, laakiin videoga like saara. Waa kugu wargelinayaa markasta inaan ku celceliyo ma aha, adiguna inaad ballanta oofiso weeye. Markaad soo gasho muuqaalka, videoga like saar. Dhammaantiin soo dhawaada. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka oo muddo isleefleefayay. Imaaraadka oo kale baa jira, Imaaraadka Carabta taariikh wanaagsan baanu u haynaa, Imaaraadku wax badan buu Soomaaliya u qabtay. Imaaraadkii Xasan Sheekh uu hadba dhinac annaga inooga sheekeyn jira dowlad fiican inay tahay, ugu dambayn waa la ismacsalaameeyey. Agab military, gaadiid ay ciidamada dowladda siiyeen Imaaraadka, Muqdisho waa ka guureen. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo gudbiyo sababtay ku kala tageen Xasan iyo Imaaraadka Carabta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Qodobkaasi intaanan u gudagelin, waxaan ka hormarinayaa kibirkii iyo isla weynigii Xasan Sheekh halkuu ku dambeeyey. Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka. Laakiin Madaxweyne Xasan wax badan bay dadka Soomaaliyeed ku qaldameen. Waxaan anigu u malaynayay iyo siduu noqdana waa kaafiyo kala dheeri. Anigu waxaan qirayaa inaan ka mid ahaa dadkii kambaynkiisa u ololinayay. Iguma soo jiidan Xasan Sheekh, igama ballan qaadin lacag ama xil, laakiin aniga isaga waxaan ku heshiinay ummaddaas wax u qabo. Aniga kuma heshiin qabiilkaas wax u qabay, waxaan kula heshiiyey ummadda Soomaaliyeed wax u qabo. Maalintuu lahaa tareenkaygu ummadda Soomaaliyeedu wada qaadaa.
Ballanaan wada dhiganay. Anigana runtaan u sheego, waxaan ku yidhi: haddaad ummadda Soomaaliyeed u adeegto, garabkaagaan ahay, Muqdishoan kugu imaanayaa, hadduu Alla idmo tareenkaagana waa raacaya. Laakiin haddaad qabyaaladii iyo qurunkii Damujidiid aan ku ogaa teeramkankii ka horreeyey aad la timaado, madaxweyne, isma hayno. Maxaa yeele anigu nin baahanna maahi, nin xildoonana maahi. Maxaan ku caddayn karaa? Qofka baahan Muqdisho tagaa, ama ha loo soo dayriyo ama waxa la soo siiyo. Markuu Xamar taga kadib uu isbedelaa qofka baahan, laakiin qofka aan baahnayn Muqdisho iyo Damujidiid kuma ag arkaysid. Aniga haddaan ahay qof baahan, 2 sano ayaad arki laheedeen anoo Xamar tuugsi u tegay. Haddaan xildoon ahay, Muqdishoaan aadi lahaa, markaasaan miidiyaha la soo fadhiisan lahaa: xil baa lay magacaabaya, xil baa lay magacaabaya. Kadib markaan xilka waayana anoo qaylinayaa soo noqon lahaa, soo maha? Xilna kama doonan, ugamana baxni. Lacag kama doonan, ugama baxni. Siyaasadda Soomaaliyana waxaan kusoo biirayaa markuu yimaado madaxweyne caadila, markuu yimaado madaxweyne ummaddiisa wax u qabanaya. Laakiin madaxweyne qabyaaladu daashatay, baahan, i ceebeynaya, sumcaddayda waxba uma dhimi doono, mana laga yaabo xitaa inaan garabkiisa ahaado. Haddaba kibirkii aawo masaajida laga soo dhex tuuriyeeyo shacabka ama laga soo aflagaadeeyo Xasan Shiikow, halkee bay ku geysay? Maanta Xasan Sheekh ma haysto tol, ma haysta saaxiib, mana haysta shacab Soomaaliyeed. Horena waxaan u idhi, qofkii Soomaalinimo ka carara saaxiibna waa waayaa, tol la-aanna waa ku dhacdaa. Xasan Sheekh weji tol male, weji saaxiibtinimo male, weji Soomaaliyeed male. Meel cidla ayuu maanta taagan yahay. Loo joojin maayo, laga yeeli maayo, cidna looma cidna waxba laga weydiin maayo. Waxay noqotay kaligaa dubo, kaligaa daangeyso. Micnaheedu waa adiga kaligaa celceli. Maanta Muqdisho waxaa dhibaatada ugu badan ay haysataa waa tolkiisa Abgaal. Waa kuwa odayaashii dhaqanka ee Abgaal guryahoodii lagu weerarayo, salaadiintii, aqoon-yahanadii Abgaal ayagaa gacan kuga mara, saraakiishii Abgaal waa kuwa la laynaya Muqdisho jooga, kuwana lagu laayay Galguduud iyo Mudug iyo hadduu Alla ku imaayo Shabeellada Dhexe. Waa Abgaal keliya. Habar Gidirna warkeed badaa, mar horuu ku abaal dhacay oo nin abaal lama aha. Si lamida magacii Hawiye mar horuu lumiyo, Mursade iyo Xawaadle iyo Baadicadde iyo Gaaljecel iyo Shiiqaal iyo Duduble iyo cid maanta taabacsan oo la socota oo magac Hawiye kula socota Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Marka waxaa haysta waa saaxiib la-aan, tol la-aan iyo Soomaali la-aanba. Marka kibirkii waa lagu kufay, waa lagu kala jabay, meel cidla ayuuna odaygu taagayahay maanta. Maxaa la gudboon? Inuu isbeddel sameeyo. Ma laga sugayaa? Habeenka xaleeyaa u taga weeyaan. Maxaa yeele waa madaxweyne baahan. Madaxweyne baahanna balan male. Nin baahan gob ma aha, waad ogtihiin. Ninku waa nin baahan, mana dhergo. Waana sababtan ku leeyahay ballan uu leeyahay haba yaraatee ma laha. Laakiin aan aragna meeshay doontiisu la gaadho. Annagu indhahaan ka daawanaynaa, karbaashkana halkan baan ula fadhiyaa. Wixii kusoo kordha kibirkii Xasan Sheikh oo cidlo kusoo gabagaboobay, barnaamijyada soo socda kugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u diray magaalada Nairobi, dalka Kenya, Xamse Cabdi Barre. Ujeedada loo diray haddan ku sheegay. Waxaa lagu yidhi: dowladdan taageera Daarood ma haysato, Daaroodkii waa ka xerxertay, adiguna Ogaadeen baa tahay, aaway miyaadan tol lahayn? Warniyo magac Daaroodan kaa rabaaye, Nairobi tag, tolkaaga Ogaadeen kaasho, magac Daarood adoo wadana ii imow. Mareexaan iyo adoo wata Kablalax wada socda, Kablalax harti la-aana dhadhan ma lahane. Warwarsangelina keen, Dhulbahantana keen, Majeerteenna keen, hadduu Alla ku idmaayo Mareexaanna haga soo tegay. Intiiba Xamse Cabdi Barre waa ku guuldaraystay. Ogaadeenku u tegay uu garab ka rabay waxay ku yidhaahdeen: annagu dad nasabaan nahay, magac Ogaadeen waa nasabiyad dhammaystiran, walaalahan ka dhalanay ee Daarood maxaan u tagnaa, maxaan ugu tagnaa, maxaad noo haydaa, maxaad ka wadaa? Xasan Sheekh Maxamuud, ma haysataa sharaf guud iyo mid gaar ahaaneed? War Ogaadeen muxuu kugu qabaa? War adaa baqaarsaaroo Habar Gidir ay kugu shaqaysataa. Xamsow, Abshir Bukhaari iyo Axmed Macalin Fiqi iyo hadduu Alla kuu idmaayo raggan kale ee Habar Gidir ee jooga madaxtooyada kugu adeegteen. War annagu magac sharaf leh oo Ogaadeenna ma hayno, mid Daarood sideen ula tagnaa?
War maxaan Daarood ula tagnaayo adiga maanta aan kugu cimaamadnaa? Laba hayaa ka dhacday iyo ceeb iyo weliba amakaan. Odagu saasuu ugu guuldaraystay. Waxaana socota dadaal kale uu doonayo in badan oo bulshada Soomaaliyeed kamida ay leeyihiin ugu yaraan waxbuu keeni doonaa. Laakiin haddaan ku sheegaya, Xamsa taageero Daarood inuu helo habeenka xalay hortago weyaan. Iska daa inuu Daarood ka helay, Kablalax kama heli doono. Kablalax waa ballaaran yahay, xitaa Ogaadeen kama helayo. Maxay Ogaadeen way yaqaanaan wax libin lagu helo iyo wixii kale. Odagii dheeraa ee hadda loo bixiyey Geesdiir, odaga cambaarta ku dhacda dee, Xamse Cabdi Barre, meel cidla uu kusoo biyo shuban doonaa. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa ku kala tegay dowladda Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheekh dhaqaalaha sii jirtay. Agabyadii waa la rartay, gaadiidkii ciidamada xoogga dalka ay siiyeen iyo kuwii xasilinta gobolka Banaadir ama police military iyo wixii o dhan waa la rartay. Maxay taas sababta marka? Anaa kuu sheegay, saraakiil ciidan baa looga dilay xero ku taalla magaalada Muqdisho. Sidaad ogtihiinba, Imaaraadka Carabta markii Generaal Gordon xerada la yidhaahdo looga laayay saraakiil muhiim u ahaa Imaaraadka, hub fara badanna looga dhacay, Imaaraadku waxay heleen cidda maleegtay weerarkii lagu qaaday Generaal Gordon. Waxaa la ogaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabba inay wada shaqeeyaan. Imaaraadku waxay arkeenba Shabaab iyo Xasan Sheekhba inay isku mid yihiin. Sidaa darteed Imaaraadku wuxuu uga tegay Xasan Sheekh tuhunka weerarkii lagu qaaday, hadduu Allah ku idmaayo, xeradii Generaal Gordon, saraakiishii la laayay, cidda layday inay Imaaraadka dowladda dhexe laga soo weeraray ogaadeen. Waxayna ka dhaqaaqeen, gadaal uga noqdeen, mar dambana aynan garab sii doonin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Muqdisho iyo Dubai waa kala fogaadeen, Qatarna gacan laguma hayo, Sacuudiguna ma ogola inuu Xasan Sheekh wax siiyo. Odagu meel cidla ayuu saa ka taagaya, meel cidla waxba lama hayo. Nin Turki ka cararay sooma tanaado. Xasan Sheikhow, Soomaalinimo ayaan kaa waayey, Hawiyenimo ayaan kaa waayey, Hiraabnimo ayaan kaa waayey, Abgaalnimaan kaa waayey, Wacayslanimaan kaa waayey, Cali Gaafnimaan waxba kaaga waayey. Sidaa darteed inaad hesho saaxiibana habeenka xalay tago waay, meel cidlaana kusoo dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, odagii waa kaa oo cidlo taagan, cidlo loo joojin maayo, cidlay keentay. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan idin leh nabadgelyo.